Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay 23-kii bishii toddobaad degmada Boocame ee uu gogashiisa dhigay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi ee ku saabsanaa nabadayntii beelaha walaalaha ah ee Birta Dheer iyo Sangajabiye colaadda ku dhex martay, ee isimadii Dhulbahante iyo waxgaradkii Dhulbahante iyo beesha Haarun Xasan ay ku wada hadleen. Gogashaas oo nabadeedii lagu wareejiyey iyo mas-uuliyaddeedii isimada Dhulbahante, maantana loo fadhiyo Harwanaag. Shirkaas taageeristiisa iyo la shaqayntiisa ayaa shir jaraa'idkan maanta ku saabsan yahay. Waynu isla ognahay waddan haddii colaadi ka dhacdo oo weliba colaad sokeeye ka dhacdo, 90% waxaa dhex gasha farafarayn, waxaa ka faa'iida dad colaaddaas nabadgelyadeeda lid ku ah, waxaa ka faa'iida maamullo shisheeye, waxaa ka faa'iida dad siyaasiyiina oo ku lug leh xaaladdaas inayan caga dhigan. Sidaynu ognahay, magaalada Boocame doraad waxaa timid Somaliland, dhul badanoo deegaanka ka tirsanna way martay Somaliland. Haddee Boocame kama tirsane, waynu ognahay Boocame waa Puntland, laakiin waxay u yimaadeen inay calqaladeeyaan nabaddii iyo gogashii halkaa waas ku dhigay, maantana Harwanaag taal. Waxaan u sheegaynaa waxgaradkii hawshaa gacanta ku hayey inaan Somaliland hawshaas calqaladayn karin ee siday ahayd aynu uga wada shaqaynayno. Haaruun Xasan uu diyaaru yahay gogashaa dhammaystirkeeda, dadkaa la idmadayna sidii loo idmaday loola shaqaynayo. Waxaan ognahay oo maanta aan cidna ka qarsoonayn gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland xoog bay ku wada qabsatay. Waxaa ka madax bannaanayd oo Puntland ka tirsanayd Boocame. Boocame Garoowe waxay u jirtaa 80 kilomitir. Maanta in Somaliland tarantardhayso oo Birta Dheer iyo Fardhidinaya ay marto, Puntland bay ilhaamo ku tahay. Dhulka ay qabsatay oo ay soo jirtay, intay soo qabsatay dhammaan Puntland waa dhisnayd waana jirtay. Kama awood badna, kama shacab badna. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin hadday Boocame Somaliland timaaddo oo Birta Dheer iyo meelaha ay ka noqoto inay sidaa ku tegayso, berrina laamigay qaadaysaa oo Buuro Wadal bay tegaysaayo Goroway dul fadhiisanaysaa. Sidan hadday Puntland sii ahaato, dhul badanoo Puntland ka tirsan baa Somaliland raacaya. Waxaan maqlayay maalmihii dhooda ay dhulkan martay Buurtinle iyo Tuulajalam iyo dhul baa Somaliland looga hambaliyeynay. Puntland waa inay sidan wax ka beddeshaa. Waxaan shirka kaga baxayaa gogasha maanta Harwanaag loo fadhiyo, horena aanu degmada Boocame u dhignay, haddaannu Haarun Xasan nahay, waxgaradkeedii iyo waxgaradkii Dhulbahante ay kalsoonida isku siiyeen inay sideedii tahay.
Sidii hore aanu ugu qoorkeensannay oo ugu dhiibannay buu annaga naga yahay. Maantana loo fadhiyo guriga la yidhaahdo Harwanaag, sidii buu naga yahay. Wax iskama kaayo beddelin, cidinama beddeli karto. Sidii baannu u sugaynaa, xalaale wixii ka soo baxaannu diyaar u nahay. Waxaan taa uga jeedaa Puntland dada kale dad reer Puntlandna baanu nahayn, iyagaannu ka tirsanayn, iyagaannu haddeertadaa nahay. Haddiise dee Puntland teedii ay gabto, dee waa reerka haddii oday ka dhinto, dee ciddi kastaba waa soo farogelisaa. Somaliland saasay ku timi. Rabitaan la rabay kuma imaan, midaannu doonaynay kuma imaan, midaannu raalli ka nahay kuma imaan. Intaa meesha fadhidaa waa odayaashii, odaydhaqameedadii, nabadoonnadii. Wax hawshaa raalli ka ah ama gardaadinayay laguma jirin. Waxaa hawshaa dabada ka watay dee dhallinyaro. Dhibkuna hadday dhalacdo dee dhallinyaro waad garanaysaa.
Iyo waxaan waxba garanay. Guriga kan waxa waa guri Puntland, iyadaa u mudan, iyadaa haddaanu si kasta isu dilla aanu Ilaahay iskaayo baday. Ilaahay waxaa la yidhi nimaan kuu rarin yuusa kuu furin. Yaa wiilka baashii ka yimi adeer, aniga colaadiinu innaga isugu keen dhibeen mooyaane wanaag nooguma imaan, mana doonayno, nagumana kiin hoggaamin kara, nagumana kiin diri karo. Weliga yaanan qaadanayn. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu nin dad reer Puntland aanu nahay.
Keliya waxaan ku soo dhowaynayaa anigu oo aan isdul taagayaa gogashii ugaasku dhigay ee isimada Dhulbahante loogu dhiibay nabaddii, sidii aanu ugu dhiibaynay inay tahay, isimaduna ay hawsha leeyihiin oo ay hawshoodii tahay, annaguna aanu sidaa ugu dhiibanay. Wax allaale wixii ka soo horjeeda geedi socodka hawshaa iyo hannaankeeda aad baanu uga soo horjeednaa, kumana taageersanin. Ciddii haatan isku dayeysa in ay hawshaas iyada geedi socodkeeda ka hor timaadana wax annaga naqusaya maaha. Annaga hawsha sidii bay halkii nooga taallaa, isimadii aanu u dhiibanay baanu ka war sugaynaa. Maantana Harwanaag bay u fadhiyaan, wixii ka soo baxana iyaga uun baanu ku gowracannahay. Sidii aanu ugu dhiibanay bayna noogu hayaan, wixii ay hadda ka gaaraan oo hawshaas iyadaana sidaasaanu annagu kugula shaqaynaynaa. Meeshii aanu maalintii dhignay bay naga taallaa. Cid kasta oo hawshaa carqaladaysa ama ka hor timaada ama isku dayda inay hawshaas wax ka beddesho, wax annaga noo yaal oo aanu talo ku leenahay ama aanu fikir kaga duwannahay ma jiro.
Laba feker ayaa shirkaasi ku saabsan yahay. Feker waa kii shirkii horuu daba joogaa halakan bisha 23-keedii isimada Dhulbahante waxgaradkii Xasan Ugaas degmada Boocame ay ku qabteen oo shaqaaqada ka jirta Sangajabiye iyo Birtadheer dhexdooda ka jirta ay feker kaga soo jeediyeen, una soo jeediyeen barbarka kale in hareeraha la qabto, nabadgelyadii lagu soo dabaalo, sidii ehelku ahaan jiray, ummaddu ahaan jirtay, danteeda ahayd lagu soo celiyo. Annagu sidaa daraaddeed halkaasaanu ku jeegnay. Waxbaa siyaada ah baa yimi, niman Somaliland ka yimi baa yimi. Ninbaa wuxuu yidhi haddii aad geed har weyn aragto inaad halbislaysa oo qallalan waa hoostaal. Haddii meel dhaqdhaqaaq ka yimaado, waxgaradku inkastuu midaysan yahay, cuqaashu midaysan tahay, guurtidu midaysan tahay, sidaa daraaddeed in yar oo dan gaarali way jirtaa oo ama shaqsinimo ha u danaysanayso ama dawlad meesha ka jirto iyo ma Puntland ha ku xumaynayso ama meel kale ha u hanqaltaagayso, waa jiraysaa. Laakiin mujtamaca farihiisa iyo rabitaankiisu waa reer Puntland. Sidaa daraaddeed ayaan dhoweyd waxaa halka soo maray niman Somaliland ka yimi, halkay mareen waa noqdeen. Annaga waxay noo tahay siyaasiyan iyo nabadgelyo iyo ehelnimo wixii la ahaan jiray bay annaga noo tahay. Waxna naga bedeli maayaan nin iyo labo iyo danleeyihi, waxba naga bedeli maayaan. Ama Puntland ha ku xumaynayo lahawla jeedina Puntland ku xumaynaya ama dan gaar ahle, kuwaas waxba naga bedeli maayaan. Sida iyadii baanu nahay. Hawsha hadda socoto oo maantana waxgaradkii ismadii Puntland waxgaradkoodii intii joogtay ay Hadhwanaag isugu imanayso, iyadaanu barbar taagannahay. Go'aankay soo saaraan baanu ka midho dhalinaa. Annagu nimankaa halkaa ka yimi waxna quseeya ma aha. Waxaan u aragnaa danley ama cid ku xumaynaysa ama danley dan gaara wadataanu u aragnaa, waxna naga bedeli maayaan. Waxaa soo haray wuxuu yidhi carabkaygii daldal ahaa iyo qayladaydii dawan ahayd waxaa dabaalay darana. War dadka reer Puntland Soomaali reer ka badani ma jiro, reer ka hubbadnina ma jiro, reer ka dhaqaala badnina ma jiro, reer ka dadmina ma jiro, reer ka gobol badani ma jiro. Waxa reer yari u soo duulayo oo dawladdii waa samaysanay, ciidankii waa samaysanay, waa ayidsannahay. Waxa reer yari noo damaacinaya annagu taa garan weyn, waa garan la'nahay. Hawsha waa kala leenahay. Annagu guurtidu talada iyo ayidaaday leedahay, dawladdu difaacay leedahay, ilaalintay leedahay.
Hoggaamintay leedahay. Waxaanu leenahay dowladda Puntland wixii ay lahayd, wixii ka dayacan inay dhammaystirta iyadaa laga rabaa.
Waan soo gaabinayaa anigu, mana hadal badni, been ma aqaani. Waxaan ku soo gaabinayaa caddaan iyo madow waxaa dhaqa nabadgelyo, siyaasad iyo dagaal ma dhaqo. Annagu waxaanu u taagannahay mar hore iyo mar dhexe iyo mar dambe nabadgelyo sidii loo heli lahaa. Wixii nabadgelyada nala kula hadlo oo qaata la yidhaahdo oo aanu qaadanno waa qaadannaa. Isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii nabaddii ay yidhaahdeen waannu soo dabaalaynaa, waannu u fadhiisanaynaa, go'aankeedaannu idiin keenaynaa, tii baannu ku fadhinaa, waa sugaynaa. Maantana Hadhwanaag bay u joogaan. Haddii Ilaahay iidanka ka dhigo wixii ka soo baxana waa sugaynaa. Wixii kale haddii oo siyaasadaha dhulka marmaraya shuqul kuma lihin. Waa badan tahay, meel walba way ka imanaysaa, nabadday burburinaysaa. Annagu waxaanu ku fadhinaa sidii cuqaashu iyo isimada iyo nabadoonnadu yidhaahdeen baanu ku fadhinaa, waa sugaynaa, waa qaadanaynaa go'aankooda.
Gobasha Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi uu dhigay ee isimada gobolka Sool ka soo qayb galeen, ay kalsoonida nagaga qaadeen inay sidii tahay inaannu taageerno, inay sidii tahay caddayno, inayn Somaliland wax ka bedelin, inaan shacabka wax ka bedelin, inaan guurtidu wax ka bedelin, inay sideedii tahay inaannu caddayno ayaa qodobka koowaad yahay. Waxaannu leenahay sidii aannu u dhiibnay kalsoonida, sidaannu u qaadanay nabadda, sidaannu u doonaynay nabadda, sidii baannu ka nahay. Beelaha iyaga dariska ah ee Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo Xasan Ugaas ee deegaanadoodu ay soo kala joogaan tuulooyinkoodu Birdheer iyo Sangee, waxaan hubaa dad deris ah oo maanta Soomaaliya ka jira oo iska jeceli inaanay jirin. Wax yar oo qoloba si u aragtay oo xagga iyagana damaaci looga arkay ayaana dhex yaal. Waxaan is leeyahay waxaa yari hadday meesha ka baxaan in nala dhexdhexaadiyo ma baahnin, annaga heshiinayna. Haddii waxaa yar oo aan u aragno damaaciga inay tahay, ragguna haddaanu isdamcin isku maba diriro. Waxa ugu horraysa raggu ku dirira waa damac. Damacaa yar haddii la qaado wixiina dhex maray annagaaba dhammaysan karna. Sidaasoo ay tahay kalsoonidii nabaddu sidaasay noo tahay. Waxaa jirta intii hawshaasi socotay maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa halkan yimi. Way jirtaa dad dhallinyaro ah oo dhinaca iyaga ah oo lug ku lahaa imaanshahooda, laakiin waxaa caddaynaynaa inaanay guurtidu shaqo ku lahayn.
Qodobka koowaad, shirkii isimada iyo cuqaasha Dhulbahante iyo Haaruun Xasan isla qaateen oo lagu gebagebeeyey, oo ismada Dhulbahantana walaalahooda la midkaa oo ama Majeerteen ha noqoto ama kuwa ka sarreeya ha noqoto oo ka abtirsan iyo fog ay baaqa ugu direen, shirkaasi kaasuu daaran yahay. Waxaanu leenahay haddaanu lanahay degmada Boocame iyo beesha Xasan Ugaas, qodobka iyaga koowaad kaa weeye, kii baanu sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa ismada Dhulbahante iyo cuqaashiisa baanu ka sugaynaa. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad, Somaliland oo Haaruun Xasan uusan u yeedhan oo cuqaal u yeedhin oo dhaqan u yeedhin oo maamul u yeedhin baa iyagoo geediya oo maamul ah Boocame afarta koone kala wareegay. Saacado bay magaalada koonaheeda meelaha shir ku qabteen, Fardhidin bay tageen, Karingorfood bay tageen. Kii la midka ahaa oo Puntland wax saamayna oo arrintaa ka sameeyey ma jirto. Haddaanu beesha Xasan Ugaas iyo degmada Boocame nahay, maamul annagu ismana hortaagi karo mana celin karno. Taarkadka iyagu waxa weeye inaannu nahay Ummad jirta maamulna ka tirsan Puntland, dantoodana ay meelu taallo, hadday soo wareegeen oo degaamada mareen wax saamayna oo weyn Haaruun Xasan kuma reebin. Boocamay yimaadeen, Farridin bay yimaadeen, Karankorfood bay yimaadeen, dhuxusay ka degeen, waa iska laabteen. Waxaanu leenahay Puntland waa inay arrintaa tallaabadeeda qaadaa, waa ka sugaynaa. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynaya oo kaga baxaya isimadii maanta gogasha waxay taallaa Hadhwanaag, wixii ka soo baxa oo nabadgelyo ah oo tii Haaruun Xasan isimada la qaataya baanu ka sugaynaa.